Wabarakaatu wabarakaatu akhyaar barakaatu akhyaar barakaatu. Waxaan soo dhawaada, waxaa noo socday kooriskeena magac baxay CCNA Cisco Certified Network Associate. Hadduu Alla idmo, waxaan chapterka hore ama videoga hore ku bilownay chapterkii saddexaad. Chapterkii saddexaad waxaan dhahnay arrimo badan baan ka warran doonaa, laakiin qodobkii koowaad aan ku bilowno wuxuu ahaa arrinkii la odhan jiray, waxa la odhan jiray subnet. Haddaanu sameynay waxa la odhan jiray recap. Horta recap aan qorno. Recap waxaanu sameynaa waxa la odhan jiray maxay? Subnetting. Subnetting ayaan videoga hore ku arag. Waxaa la subnetting haddaan recap kusoo celino, waxaan ku macnaynaa Af Soomaali yaryarayn ama jarjarin, oo macnaheedu tahay halkaagii ciwaan oo la yaryareeyo ayaa loo yaqaanaa subnet. Maxaa keenay? Su-aal bay ahayd in ciwaankeeni la yaryareeyo. Waa aniga hore u sheegno dhahnay maadaama IP version 4 ku dabooli waayo baahidii loo qabay, oo imaka halkii qof ay dhici karayso inuu haysto laba qalab ama saddex qalab oo u baahan maxay IP, ayaa waxaa loo baahnaaday IP version 6. Marka horta taa ka dhashay IP version 6na, inta IP version 4 inta laga yimaado IP version 6na leylatan waduxaa laguma tegayaan dhahno, oo suurtagal maaha. Sidaa darteed waxaa la waray intaana IP version 6ka xoog ugu wada guuri doono, IP version 4 kii imika loo baahan yahay temporary solution hala sameeyo ama xal magaranaysaa temporary. Sidaa darteed waxaa la halkii ciwaan ninkii haystowba ciwaankaaga yaryarayso oo jejebi. Sida loo jejebiyaa laba qaybood ayaan dhahnay. Labada qaybood ee loo kala jebiyo waxaan dhahnay, ma haddii ciwaankaaga marka la jejebiyo, tusaale ciwaan baad haysato, 10 qaybood baa loo kala jebiyey. Ma haddii ciwaankaaga marka 10-ka qaybood loo kala jebiyo, halkii qaybba, halkii networkba uu la mid yahay, la computer yahay qaybaha kale, mise marka ciwaankaaga halkaa 10 qaybood loo kala jebiyey, ma tobankaaga ciwaane loo kala jebiyey, ma haddii halkii ciwaanba ama halkii networkba haddii soo isgelayaan different hosts hadday yihiin, laba qaybood aan kala jebin. Halkaagii network ama halkaaga ciwaan marka la kala jebiyo, haddii oo qaybaha loo kala jebiyo hadday yihiin same hosts, nooca waxaa la yidhahdaa ma dhahnay FLSM, fixed length subnetting mask. Qaybta misle fahn. Qaybta kalena waan arki doonaa maxaa iyada loola jiray VLSM, variable length subnetting mask. Haddaba videoga waxaan ku eegi doonaa saddex tusaale oo la xidhiidha VLSM-ka. Af Soomaali ahaan waan ku qeexnay, bal English ahaana waa balan eegno. Waxaa lagu yidhi VLSM-ku wuxuu abuuraa subnets. Marka horta laba ereyba meel aan isla dhigno. Haddaad aragtid kelmadda loo yaqaana subnets, waxaa laga wadaa maxay? Network baa laga wadaa. Kelmadda meel masla dhigno, meeshaad ku aragtid subnets waxaa laga wadaa network. Kelmadda meel masla dhigno, leeliskeena waan ku arki doonaa, laakiin inoo ilaali. Kelmadda loo yaqaano VLSM-ka waxaa noo abuurtaa subnets oo laga wada networkyo, kuwaasoo ah same host, same size, isku xajmi ah, oo halkii network hadduu yahay 10 computer, kuwa kalena computer 10 toban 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 bay saasoo noqonaysa. Sidoo kale waxay noo abuurtaa number of host identifier. Inta computer halka ciwaanba soo iskelayaana, halka ciwaan inta computer soo iskelayaana way sameeyeen. Ka kalena waa cagsigo, waxay noo abuurtaa different size of hosts. Inta computer ay soo iskelaya halkii shabakadda ayaa kala duwan. Qodobkii kale aan soo sheegnay waxaan dhahnay badanaa qaybtan inaad noocan oo kale la adeegsado badanaa ma dhacdo, badanaa hee ma dhacdo. Haddaad laakiin kan aad fahamtid, qaybta labaadna waad ila fahmi doontaa. Sidaa darteed kan xooga saar VLSM. Labaduba camaliya xisaabiyay ku salaysan yihin. Haddaba bal tusaaleaan qaadan hal ciwaan oo la jejebinayo oo dhowr ciwaan loo kala jebinayo, bal tusaalehaan aan aragno insha Allah. Saddex tusaale ayaan videogan ku arki doonaa. Inay dheeraato ama inay 30 minute gaadhana waa suurtagal insha Allah. Markaanu laba tusaalaan ka shaqayn doonaa, ka wada shaqayn doonaa, hal tusaalena oo tusaalaha saddexaadna adaa kasoo shaqayn doona. Marka bal tusaalahan kubadan eegno. Waxaa lagu yidhi network administration baa tahay. Tusaale waxaa lagu yidhi you need, waxaad u baahan tahay halkaaga ciwaana kuu qorana meesha ah 192.168.1.0/24, oo ciwaanku waa maxay? Waa class C. Ku noqon mayna, waxaa horena soo aragnay. Ciwaankan waa class C private ah. Halkaa ciwaan ee privateka ee class C-ga la yidhaha 192.168.1.0/24, ciwaanka ee magaranaysa ayaa waxaa lagu waxaad u kala jebisaa seven subnets. Waxaa laga wadaa seven subnets, almacna seven networks baa lagu kala jebiyey, seven networks. Meesha lagugu qoro subnets waan ku yidhi, maxaa la macnata networks? Waxaa lagu halkaa ciwaan aad haysatid toddoba ciwaan ama toddoba network ka dhex jeex. Network aan cod u qorno, network aan cod u qorno, naga baabi. Waxaa waa seven networks baa lagu kala jebiyey. Qodobka meel inoogu qor. Haddaba si aynu u kala ogaano Ma VLSM baa la adeegsanayaa mise halkaa waan baabiyey? Kaas waa khalad, waa khalad, aan baabi'iyo, dib yar aan noqo. Halkaa maaragta V ma hadda waa F, waayo qaybta kale may inagu maynaan gaadhin. Isla fahna. Tusaalaheena labaadna aan iska sii baabino, ma dhow waan ku arki doonaa. Aan ku noqono haddaba example-keenii ayaa waxaa lagu yidhi, aan ku noqono, waxaa lagu halkaa ciwaanaad haysatidee galaasiga ah ee privateka 192.168.1.0/24 ka ayaa waxaa lagu toddoba ciwaano kala jebi ama toddoba network. Haddaba waxa su-aala, ma FLSM baa mise VLS? Saan u kala garanno waxaan leenahay, waxaa lagula fiirso, each subnet, halkii shabakadba waxay leedahay ugu yaraan 18 host ama 18 ciwaan ayaa soo isgelaya ama 18 computer baa la keenaya. Halka waxaad ka fahantay ciwaankaaga toddobada loo kala jebiyey hee in halkii qaybbaa, tusaale toddoba qaybood loo kala jebiyey soo halkaaga ciwaan toddoba loo kala jebiyey: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Kan waxa waa network one, kana waa network two, kana waa network three, kana waa network four, kana waa network five, kana waa network six, kana waa network seven. Halka waxaan ku aragnay inay nagu yidhi each subnet, halkii ciwaanba waxay soo isgelaya 18 computer. Macnaheedu tahay dhammaan way ka samaysay inta computer soo isgelaya, oo tahay qaybta koowaad waa 18 computer, qaybta ku xigta waa 18 computer, qaybta ku xigta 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 18 computer. Computer kaliya noqon kari maayaan, mobile noqon karayaan, printeraa soo isgelaya, laakiin waa 18 ciwaan waana halkii network ba soo isgalaa. Halka waxaad ku fahantay inay tahay fixed length subnet mask ama VLSM, FLSM. Laakiin haddii imika noolaha ka hor toddoba qaybood loo kala jebiso maaha, toddobadii qayboodda qaybta koowaad afar computer, qaybta ku xigta sideed computer, qaybta ku xigta sagaal computer, qaybta ku xigta 100 computer, waxaan adeegsanay VLSM. Sidaa darteed marka waxaa kaa inagu caddaatay in FLSM la adeegsanay. Haddaba hadalkan soo jarna, hadal waan badinee, bal practical aan arag. Haddaba marka intaa lagu sheegayba saddex su'aalood lagu yidhi adiga. Waxaa lagu yidhi ciwaankaagii la kala jebiyey, sax? Marka ciwaankaagii la kala jebiyey ayaa waxaa lagaa rabaa halkii shabakad walba, ila shabakad walbaaba ama network walbaaba waa uu ka ciwaan duwanaanaya shabakada kale. Marka waxaa lagaa rabaa shabakad walba ama network walba ID-ga iska lahaanayso iyo broadcastiga ID broadcastiga iska lahaanayso iyo host range-geeda intii shabakadan ay fidsanaanayso. Saddexdaas su'aalada laga yaabaa adiga yar si kale kula muuqnaade, bal si practical aan u galno. Si practical aan u galno, waxaan leenahay aan yar ka soo baxno, hal warqad ayaan banaysanana, hal slide oo aan wax ku jejeexano ayaan banaysanayna, sax? Haddaba ila fiirso, qodobkaasi waa muhiim. Waxaan leenahay dhowr su'aalood baan isweydiin. Horta ciwaankeenii la kala jebinaya muxuu ahaa? Waxa uu ahaa 192.168.1 soma. Ciwaanka horta inoo qor. Ciwaanka la kala jebinaya waa original network, ON baan usoo gaabin. Waa maxay ON? Maxaan usoo gaabin? Waa original network. Ciwaankeena asaasiga waa maxay? Waa 192.168. Haddaan doono intaan dhakan ka soo baxno, wordkaasaan ku dhex qorana. Shabakadeena maxay ahayd asaasiga? Original network wuxuu loo leeyahay 192.168.1.0, soma? Waa shabakadeena maxay asaasiga ahayd. Aan inoo soo durkiyo si aad ula aragtid. Waxaan rajeynayaa inaad ila aragtid, soma? Aan yar haddaan doonaan weyneeyo fartaba si guud, 20 ka dhig. Ciwaankeeni ON maxaa la soo gaabiyey? Waa original network, waa ciwaankeenii asaasiga ah. Ciwaankeena mise loo kala jebinayaa baa layidhi. Ciwaankeena waxaa loo kala jebinayaa toddoba. Aan kor u yar qaado. Ciwaankeena waxaa loo kala jebinayaa maxay? Toddoba network. Haye, maxaa loo kala jebinayaa toddoba network? Hadda waxaan isweydiinaynaa, qodobkaa meel ku qoro. Waxaad su-aal qaacidadaasan ka shaqe. Waxaan leenahay tirada laba marka lagu jibaaro tirada, waxaad sheegtaa, aan qoro horta qaacidaa bal fiirsa, qaacidaa meel ku qoro. Waxaan ku leeyahay, waxaan isweydiinaynaa numberka la idhaa laba tirada marka lagu jibaaro ee toddobayna siisaa waa namberkee? Bal qaacidaa raadi. Waxaad isweydiisaa tiro marka laba lagu jibaaro toddoba soo baxda ama u dhowba. Waxaan leenahay ba haddii imika laba hal lagu jibaaro waa labadii, Laba haddaan laba ku jibaarnona waa afar, laba haddaan saddex ku jibaarnona waa sideed. Markaa ma hayno tiro marka laba lagu jibaaro toddoba soo baxda, soo ma? Laakiin maxaa ugu dhow? Waxa ugu dhow laba midkood baa ugu dhow: laba lagu jibaaray laba, labe lagu jibaaray laba oo soo baxaysa afar, iyo laba marka lagu jibaaro saddex oo soo baxaysa sideed. Labadaas udhaxaysa toddoba, soo maade? Waxaan leenahay waxaanu qaadanaynaa mar walba ka sare. Keebaa sareeya? Sideed. Waxaan leenahay markaa qodobka u fiirso: laba marka lagu jibaaro toddoba wanwe, laakiin waxa ugu dhow laba oo lagu jibaaray saddex oo sideed soo baxaysa. Markaa sidaa darteed halkaa nteena waxaan leenahay waxa ugu dhow three ba ugu dhow. Three-ga halkaan ka keenay waa ka three-ga halkaasaan ka keenay. Qodobkaa marba ku celiya, aan ku celiyo. Waxaan dhahnay shabakadeena original networkeena wuxuu ahaa 192.168.1.0 waa sax. Waxaan leenahay ciwaankeena bal ku noqon slideskeeno, ciwaankeena mise loo kala jebinaya? Waxaa loo kala jebinaya toddoba. Sidaa darteed waxaan dhahnay haddii ciwaankeena toddoba loo kala jebinayo, waxaan isweydiinaynaa tirada marka laba lagu jibaaro two power n ee soo baxda toddoba waa maxay? Waxaan dhahnay maba dhici karaysa ama lama helo tiro marka laba lagu jibaaro toddoba soo baxda, laakiin waxaa jirta tiro u dhow oo marka laba lagu jibaaro sideed soo baxaysa ama toddoba soo dhawaan. Sidaa darteed two power three oo eight oo soo baxda. Sidaa darteed nteedu waxay noo laegtaa three. Maxaa faa'iideynta ku jirta? Waxaan leenahay qodobkaa meel ku qoro, saddexdaa inoo calaamadii colorkan bedelo, ma dhow waan u baahnaanayna. Waxaanu ka dhigaynaa casaan, casaan baanu ka dhiganaa. Meel inoogu hay, aan iska durkino, meel inoogu hay. Intaan kale aan iska masaxno, intaan aan iska masaxno, intaan kalena aan iska masaxno. Three-gaa meel inoogu hayo. So three-gaas inooma soo bixin, meel inoogu hayo. Waxaan leenahay su-aal kale aan isweydiinayna. Waxaan leenahay ciwaankeenani 192.168.1.0 waa class kee? Waxaan leenahay waa class C. Class C-na subnet maskiisa muxuu ahaa? Network pluska kusoo baranay. Waxa weeyaan subnet maskiisa haddaan isweydiino, subnet maskigiisa waxa weeyaan, subnet maskiisa waa maxay? Waa 255.255.255.0. Subnet maskiisa santaa maaha. Waxaan is weydiinayna qodobkaa markaad ogaat. Marka koowaad waxaan ogaanay ciwaankeeni imsa loo kala jebinaya waa toddoba. Toddoba two power n imsa inoo dhan three baa halkaa inooga soo baxay, ku noqon mayna, soo saarnay. Subnet maskeeni waa 255.255.0, soma? Haddii waxaan isweydiinayna qodobka u fiirso, qodobka saddexaad aan isweydiin, waxaan leenahay marka imika loo bedelo ciwaankeena ku qoran halkaas subnet maskeena, marka loo bedelo maxay? Marka loo bedelo binary, maxaa soo baxaysa? Waxaa soo baxaysa, haddaan u fiirsano, waxaa soo baxaysaa halkaa 255. Ilan waan baranay sida loo bedelay 255. Bal waxaad u bedeshaa saaxiibkayow, waxaad u bedeleysaa binary u bedel. Waxaa soo bixi doontaa state one, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, todoba, sideed dot. 255-kaa kalena isagana waxaad noogu bedeshaa maxay? Binary noogu bedel, isagana state zero, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, soma? Bal 255-kaa kalena isagana u bedel binary, isagana waxaa noo soo bixi doonta kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed dot. Zerogaana isagana binary noogu bedel. Marka zeroga binary loo bedel, isagana waa state zero, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. See binary loogu bedel? Horaan usoo baran. Marka waxaan rabaa intaan intaa iska baabiino inaan wixii yaraa qurux bandaysan aan isku siino, soma? Waxaan leenahay 255-kaa hore si yar fahamka inoogu fiicnaato midab gooni aan ka yeelno. Waxaan leenahay midabkaa weeyaan 255-ka akhtarkii binary ahaan intaasay ku noqonaysaa. 255-kaa kalena iyagana midabkaan u bedelno, aan ka dhigno midabka isaguna loo iyadana intaasaan u bedelno. 255-kaa kalena isagana waxaan u bedelnay midabkaa kalean isagana u bedelnay 255. Zerogaana midabkaas isagana zeroga ugu bedel. Haddana inta haddaan isla fahnay, aan soo durkino. Three-geenana inoo xasuusnaada, three-geena inoo xasuusnaada. Haddaan soo qaadano mid ayna qabsanaysa si aan midhow khalkhalin oo dushan iska geysanaba. Waxaan rabaa si maaragtay. Haddaba waxaan leenahay qodobka u fiirso, maadaama intaa waxaan leenahay qodobka u fiirso, waxaan aaminsanay in ciwaankeena ama subnet maskeena laba qaybood loo kala jebiyo: qayb ah Network ID iyo qayb waxay ah iyo qayb ah host ID. Sidaa darteed markaan class C joognay, class C waxaan ogsoonay in saddexda qaybood ee ciwaankaaga soo horeeya, saddexdaa qaybood ay yihiin, maadaama class C yahay, subnet maskiisii uu yahay network ID ga yahay. Saddexdaa qaybood waa maxay? Saddexdaa qaybood waa maxay, saaxiibkaygu? Haddaan yar, saddexdaa qaybood waa maxay? Saddexdaadaa qaybood yaraan bedelno. Waxaan rabaa yaraan ka diisto oo waxaan rabaa calaamadiisun, waxaan rabaa yaraan saan soo dhaho, no outline. Dhankan kalena outlineka ku ceshto, aan ku ceshto. Waxaan rabaa inaan kaa ka dhex saaro, yaraan ku celiyo, iga raalo haddii waqti badan ay kaa qaadan. Waxaan rabaa kan markaad kusoo celisid outlinekiisaas ka hesho, laakiin sani bedel. Yes, waxaan rabaa inaan soo, waxaan aaminsanay in ciwaankayga maadaama uu yahay class C in saddexdaa qaybood oo horeysa in saddexdaa qaybood ee horeysa ay tahay maxay, saaxiibka? Maxay tahay saddexdaa qaybood oo horeysa? Inay maxay tahay? Inay network ID tahay. Qaybtaa kale laakiin soo hadhay, qaybtaa kale ee soo hadhay ee zerogana ay tahay host ID-ga ay tahay. Sidaa darteed waxaan leenahay, qodobka u fiirso, qodobka u fiirso. Waxaan leenahay maadaama saddexda network ID ay tahay, network ID-ga ay tahay, qaybtaa kale host ID-ga ayaan waxaanu ka soo qaadanaynaa saddex zero oo imika dhanka network ID-ga xiga, ee host ID-ga xiga, ayaanu saddex qaybood ayaanu ka dhigi doonaa. Wan maxaan ka wadnaa? Waxaan aaminsanay saddexdaa qaybood oo network ID soma. Waxaan leenahay qaybtan host ID-ga ayaanu saddex mid ka soo qaadan, halkaas ayna xadiidisa network imse soo baxay three, oo macnaheedu tahay qaybta host ID-ga ah, qaybta host ID-ga sideedda ah, sideedda zero ah, ayaanu saddex baanu ka soo qaadanay, saddexaanu ka soo qaadan, saddexdaasaan horaan ka soo qaadanay. Saddexdaa horeba waxaanu ka soo dhiganaynaa maxay? Wanan baanu bedelaynaa, waxaan ka dhiganaa wanan. Subnettingka wuxuu sameynayaa, subnetting haddii si kale lagu weydiiyo waxaa leedahay waxa weeyaan in host ID-ga inta la qabto, qaybtii host ID-ga wax laga soo qaado. Marka halka waxaa kaaga muuqata in saddexdaa qaybood ee imaka wanka ay yihiina dhinace raaceen, inay noo raaceen, iyadana midab kalaanu samaysano, casaana ka dhiganaba. Waxaad aragtaa in marka hore sideedaba waxaa iska lahaa host ID-ga la, laakiin imaka markaan subnettingka sameynay saddexdaa qaybood ama saddexdaa number ayaa host ID-ga baa qaatay, oo imaka bartaa laga soo bilaabo ilaa halka waxaa iska laayo, waxaa iska leh host network ID-ga baa leh. Lixdaa soo harayna ayaa iska leh network ama host ID-ga baa leh. Haddaba marka hore ciwaankaagu waxaa 191.68.1.0 soma, CIDR kuna wuxuu ahaa 24 buu ahaa, laakiin imaka bal u fiirso, imika waxba isbedelaya, 24 kuu ka badanaya. Oo tusaale qaybtaa hore kan haddaan imano, bal u fiirso, intaasi waa sideed. Marka hore wuxuu ahaa markaas intaas waxay ahayn 70. Marka hore saas oo marka hore tan zero iyo ka dhiganaba, tan zero iyadeedu ka ceshanaba. Marka hore waxay noo ahayd, marka hore intaana subnettingka samayn, intaas waxay noo matelaysay sideed, sideed sideed u gey, intaasina waa sideed, 16. 16 waxaad inoo geysaa sideedkan, 24. 24-ka halkaasi ka yimaada. Laakiin maadaama imkaan subnetting sameynay oo saddexdaas ayna soo raaceen oo networkkeena ay noo soo galeen, waxay noo soo galeen networkkeeni, ayaa waxaa imaka ay noqotay sideed, sideed kale loo sii geeyey 16, 16 loo sii geeyey sideed, 24. 24 saddex loo sii geeyey shan iyo lix, 27. Imika network ID-geeni, waxaan jeedaa subnet mask-keeni ama CIDR keeni wuxuu noqonayaa maxay? 27 buu noqonayaa. Halkaa 24-ka ahayd 27 bay noqon. Qodobka afar halkaas marka hore 24. Maxaa 24-kii ka bedelay? Waxaan leenahay waxaa ka bedelay subnetting baanu sameyn. Sidaa darteed markaan subnetting sameynay saddex god baan halkaa ka soo qaadanay, 27 bay noqon. Intaa masla fahn weli marka waxaanu sameynay wixii la odhan jiray subnetting. Haddana intaa isla fahnay ayaa waxaa leenahay halkaa imika zeroga ah, zero imika noqon maysa. Waxaan samayn doonaa, waxaad la ogsoon tahay ama haddaad halkii network pluska sax beelaad soo dhigatay, ayaa halkaa waxaad ogsoonayd in halkaasi zero dhiganto, haye, dhanka kale ay u dhiganto, waxaan dhankaas one baa u dhigantay. Marka binary ah 1, 2, 4, 8, 16, 32, 6, waxaan jeedaa kaas waa one, Aan bedelo, waa 1 2 4 8 16 32 64 128. Marka zero kale ina dheer miya? Lixdii saasay ku dhamaanaya mise waa xakameeni lix? Waa saasay ku saxsanaanta, waa shan zero iyo saddex, maadaama saddex ka qaadanay. Haddaba waxaan leenahay qodobka u fiirso. Waxaan leenahay imse shabakadood baa la abuurayay? Toddoba la abuurayay, soo ma? Waxaan leenahay toddobadii shabakadood markaan samaysan karayna. Waxaan leenahay qodobka u fiirso. Waxaan leenahay shabakadeyna koowaad, first network. Waxaa laga yaabaa inaan qoraalka gaabinayo, waayo gacanna microphone-kan ku haya. Haddaan qoro, waxaan leenahay shabakadeena koowaad waxa weye waa shabakadeeni koowaad, shabakadeeni labaad d network, taasina waa shabakadeeni labaad, shabakadeeni saddexaad iyadana waa RD, soo maaha? Network. Shabakadeena afraad TH network, shabakadii afraad, shabakadii shanaad, shabakadeenii lixaad. Waa aad u fududay, laga yaaba inaan anugu markaan in anugu laga yaaba inaad iga fahmin, laakiin aad iyo aad bay u fududahay sax. Toddobadii shabakadood ba sax. Hadda waxaan ogaanaa maxaa la weydiiyey su-aasheenu fiirso. Markaan intaas sabin waxaa la weydiiyey shabakad walba ID-geeda iyo broadcastigeeda iyo shabakad walba intay ka fidsanaanayso. Qodobka u fiirso. Waxaan ka horeynaa shabakad walba inaan ogaano network ID-geeda, sax? Waxaan leenahay haddo dan yaraan iska yarayno intaynu gud. Waxaan leenahay u fiirso shabakadaada koobaad, qodobka u fiirso, shabakadaada koobaad ID-ga yeelanayso ama ciwaanka yeelanayso waxa weeyaan waa originalkaaga. Originalkaagu muxuu ahaa? 192.168.1.0, soma? Shabakadaada koobaad network ID, shabakadaada maxay? Shabakadaada network ID intaasaan soo gaabay. Shabakadaada network ID-geeda, shabakad walba horta waxaa lagaa rabaa saddex shay baan soo network ID-geeda, broadcast ID-geeda iyo host range-geeda, soo ma? Host host baan soo gaabay, intana waa range. Waad la garan doonta horta. Intaan shabakad walba saddexdaa shay baa lagaa rabaa. Inoo soo koobiyey. Haye, ardayga midhidoo u baahnaado waan soo diri karayaa waraaqdan ama WhatsAppkaad igala soo hadlay. Shabakad walba dhowrkaa shay baa lagaa rabaa. Haye, haddii aad fahmi weydo, laga yaaba exampleka labaad ama ka saddexaad inaad kusii fahanto. Ha u baqan, aanu soo noqon. Haddo waxaan leenahay shabakadeena network ID-geeda, shabakadeena koowaad waxay noqonaysaa intaana shabakadeena koowaad waxay noqonaysaa original network. Original network intaas waa suma intaa inoo soo kobiyey. Shabakadeeda koowaad mar walba waxay noqonaysaa ciwaankaaga originalka lagu siiyey, sax ma tahay? Laakiin maxay noqonaysaa? Ubu fiirso, /24 noqon maysa. Haddii imika /24, marka hore halkaas 24 ma iska soo imika, laakiin shabakadeena iminkaan jibinay 24 ka dhigi kara mayno, 24 ka dhigi kara mayno. Macnaheedu markaan 24 ka dhigno waxay ka dhigan weli keeni hore maan haysan, laakiin halkan waxaan ka dhigaynaa ama CIDR keeda waxaan leenahay waxaan 27 baan ka dhiganaa. 27 kalkay ka yimaadeen? 27 waxay ka yimaadeen ma leenahay marka hore sideed waan haysan, sideedaa kalena waan haysan, sideedaa kalena waan haysan, 24. Maadaama markaan subnettingka sameynay saddex aan qaybtii hoostiga ka soo qaadanay, waxaa samaysa 24 aan haysanay, 24 aan haysanay oo loo geeyey saddexdan hoostiga ka soo qaadanay, saddexdane hoostiga ka soo qaadanay, meel 27 noo noqon. Markaynu ogsano shabakad walba oo toddobadeynaan shabakadoodba waxay ka mid noqonayaan CIDR-ka ama subnet mask isku mid bay ka noqonayaan. Haddaba waxaa laazima shabakadeena broadcast ID-geeda saan ogaan karo. Waxaan leenahay qodob meel ku qoro, qodob laazimka ka hadlay. Waxaan leenahay maadaama qodobka meel lagula qoro, waxa la waxaan raadin waxa loo yaqaano block size. Kelmadda meel ku qoro. Waxaan raadin waxa loo yaqaano block size. Block size aanu helno, waxaan leenahay block size waa maxay? Waxaan ogaanaynaa shabakadeeni koowaad weeyaan tan, soo intaas waa shabakadeeni koowaad, sax? Shabakadeena labaad halkee ka bilaabmi doonta? Shabakadeena saddexaad halkee ka bilaabmi doonta? Shabakadeena afraad halkee ka bilaabmi doonta? Shabakadeena lixaad halkee ka bilaabmi doonta? Shabakadeena toddobaad halkee ka bilaabmaysa? Si aan ogaano shabakad walba halkee ka bilaabmayso, waxa loo yaqaano waa inaan ogaano waxa loo yaqaano block size. Block size maxaad? Waxaan leenahay halkan sideed baa inoogu qoran, so sideed saddexda horena ay yihiin maxay? Ay raacsan yihiin hostiga, shantaa kalena ay raacsan yihiin maxay?
Meesha saddexdan waxay raacsan yihiin network, saddexdan kalena hostiga raacsan. Waxaan leenahay haddaba zeroga koowaad wuxuu raacsan yahay waa hostiga, soo ma? Sax. Zeroga ku xigaana hostiga, zeroga ku xiga hostiga, dhammaan zeroga hostiga. Hadda waxaan leenahay zeroga koowaad one baa u dhigmaa, zeroga ku xigaa wuxuu dhigmaa two, zeroga ku xigaa wuxuu dhigmaa four, zeroga ku xigaa wuxuu dhigmaa eight, zeroga ku xigaa wuxuu dhigmaa 16, zeroga ku xigaa muxuu dhigmaa? Maxaa jira onekaas wuxuu dhigmaa 32. Macnaheedu shabakadaada dambe waxay ka bilowmi doontaa 32. Qodobkaa u fiirso, qodobkaa u fiirso. Haddaan calaamadiyo, mar walba meel ku qor, mar walba block sizekaagu wuxuu noqonaya, qodobkaa meel ku qor, mar walba block sizekaagu waxaan waa mar walba block sizekaagu wuxuu noqonayaa godka ugu shisheeya ee network soo raacsan. Bal imika network ID-gaagu wuxuu ka bilowmaa halkaas, wankaasuu ka bilowmaa ilaa halkaas. Ma waxaan isweydiinaynaa godkee ugu shisheeya? Waxaan leenahay godka wankaasa ugu shisheeya, soma? Sidaa darteed wankaas wuxuu dhigmaa 32. Soo ku dhigma, waxaan leenahay zerogaas wuxuu dhigmaa one, kaa kale two, kaa kale four, kan kale eight, kan kale 16, kan kale. Markaa wankaasi 32 buu u dhigmaya. Waayo waxaan network ID baan markaan network baaska maraynay baan hore waxaa ugu shishay. Marka waxaan leenahay shabak block sizekeenu waa 32. Block sizekeenu waa mise? Waa 32. 32 macnaheed waxaan ka leenahay shabakadeena network ID-geena muxuu ahaa? Wuxuu ahaa 192.168.1.0 slash waxaa jira 192.168.1.0. Zeroga ugu dambeeya bal u gee 32 gee. Marka la isku geeyo maxaa soo baxaya? Zero marka loo geeyo 32 waa 32. Shabakadeena dambe waxay ka bilowmi doontaa inteenan oo la soo koobiyeeyey, inteenan oo la soo koobiyeeyey oo halkaa zeroga ah maxaa laga dhigay? Maxaa laga dhigay? 32 laga dhigay. Shabakadeena sax waxay ka bilowmi doontaa shabakadaadan labaad. Soo 32 kuma dhamaanayn ha, isagu kamay bilowmin ha. 32 oo 32 kale loo sii geeyey maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya iyadana 32, 32 waa 64. Markaa shabakadeena saddexaadna waxay ka bilowmi doontaa 64. Mar walba block sizekaaga waxaad u geynaysaa shabakadaada imika raadinaysa ta ka horeysa. Imika waxaan raadinaynaa maxay? Shabakada afraad, soma? Network ID waxaan leenahay shabakad horta soma waxaan leenahay shabakadii ugu dambeysa horta mise ku dhama ka bilowmaysa network ID wuxuu 64. 64 waxaad u geysaa block sizekeenu iyo 32. Calculatorkii inoogu soo bixi. Waxaan leenahay waxaad isku geysaa shabakadan 64-ka oo loo geeyey block sizekeenu iyo 32 ya 32 bay ahayd. Waa imisa? Waa 94. Waxaan jeedaa 96. Marka shabakadeena afraad waxay noo bilowmaysaa 96 bay ka bilowmaysaa. Mar walba waxaa isbedelaya godka ugu dambeeya, 6 iyo 96. Shabakadeena shanaad iyaduna waxay noqon doontaa marka network ID-ga inaan haysano, waxaan leenahay shabakadii tan ka horreysay tawatii shanaad, soma? Shabakadii ka horreysay waxay ku dham ka bilowmaysaa ama network ID waa 96, sax? 96-ka waxaan u geynaa block size-keeni. Block size-keeni misuu ahaa? 32 buu ahaa. Markaa 32 inoogu sii gee, waa 128, waa 128. Shabakadeena lixaad kaale, shabakadeena lixaad waa tan, sax? Waxaan leenahay shabakadeena lixaad se network ID-geedu noqon. Waxaan leenahay shabakadeedii hore halkee network ID-geedu muxuu ahaa? 108. 108 waxaan u geynaa block size-kan iyo 32. Waxaad u sii geysaa 32 sii gee, waa 160. Waa maxay? Waa 160 weeya. Shabakadda ugu dambeysa toddobaad waxaan leenahay san ogaadeen network ID. Waxaan leenahay shabakadii ka horreysay mise ka bilo network ID wuxuu waa 160. 160 waxaad u geysaa 32, ugee 32, waa 192, 192, 192. Markaa waxaa kaaga muuqata shabakad walba inaan haysano maxay? Network ID-geeda, sax? Shabakad walba samaysa network ID-ga. Waxaa haddaba laazim in iminkaan ogaano shabakad walba broadcast ID-geeda ama BID. Maxaan u soo gaabnaa broadcast ID-geeda? Broadcastiga muxuu yahay? Waa laga yana hore uga soo waran. Waa ciwaankii noo saaray in dhammaan shabakadda ay wada hadlaan ama fariin shabakadda laga soo diray inay dhammaan computeradaas dhan wada helaan ayaa broadcast ID leedahay. Waxaan leenahay broadcast ID-ga ay leedahay shabakadda koowaad. Shabakaddan koowaad si aan u ogaano broadcast ID-geeda, waxaan leenahay qodobka meel ku qoro, shabakadda dambe halkee ka bilaaban doonta? Waxaan leenahay shabakadda dambe waxay ka bilaaban doontaa 192.168.1.32, soo ma? 32 waa ciwaanka ka sooreeyan oo ah ciwaanka ka soreeya muxuu noqonayaa? 192.168 dot one dot 31 ayuu noqon doonaa. Marka broadcast ID-ga aad u baahan tahay wuxuu noqon doonaa shabakada kaa dambeysa halkay ka bilaabi doonto ciwaanka numberka ka soo horeeyo. Shabakada kooda waan garanay soo waxaa leeyahay. Shabakada labaad broadcast ID-geeda saan ogaano, waxaa leenahay kadamunta kadambe halkuu ka bilaabmaya? 192.168.1.64 waa ciwaanka ka soo horeeyo, waa 63 noqon doona oo ah one nine he 192.168.1.63 ayuu noqon doonaa. Sax. Shabakadeena saddexaad baan raadinaa broadcast ID-geeda. Saan ogaano shabakada afraad mise ka bilaabataa? 96 waa ka soo horeeyoon oo ah 95, 192.168.1.95. Shabakada afraad baan rabnay inaan ogaano broadcast ID-geeda. Shabakada dambe se ka bilaabaysaa 128, tanna waa 127 oo ah 192.168, maxaa jeeda, 168.1, 127. Shabakadaada shanaad kaale, waxaad u baahantay broadcast ID-geeda soma. Shabakada lixaad mise ka bilaabi doontaa? 106 waa ka soo horeeyan oo ah 192.168.1.150 iyo he 159. Soo wad. Shabakadaada lixaad baad baahantay broadcast ID-geeda. Waxaan leenahay shabakada toddobaad mise ka bilaabaysaa? 192 soma. Waxaan leenahay waa ka soo horreeya 191 ahaa, way waa 192.168.1.191. Shabakadeena ugu dambeysa ayaan rabnayna maxaan ogaano broadcastiga ID-geeda. Waxaan leenahay broadcast ID-geeda si aan u ogaano, mid inaga dambayso aan eegnaa ma jirto soo ma? Waxaan leenahay si aan u ogaano 192-keena, 192-keenan waxaad ugeysaa 32 ugey. Block sizekeeni baa loo geynay, maadaama imika mid aanu shabakadii naga dambaysa oo aan ogaano broadcast ID-geedi inay jirto. Aan ku celiyo, maadaama shabakadan toddobaad baan baahanay broadcast ID-geedi, maadaama aana jirin shabakad dambe oonu kasoo eegano ciwaankeeda, deetana mid aan ka jirna siduu kii hore, waxaanu samayn doonaa ciwaankeena 192 ayaan u geyn doonaa block sizekeena. Block sizekeena soo 32, 192 waxaad usii geysaa 32, waxaa soo baxay 224. 224-kii mid nooga jar, 223. Sidaa darteed shabakadaadan broadcast ID-geeda wuxuu noqon doonaa 192.168.127 biyaha ku noqdo, waan iloobay, waa 224 soma mid ka jar 224 mid noqdo 223. Halkaa waan one baan ka tegay dheh, 223. Marka waxaan ku aragnay shabakad walba network ID-geeda iyo broadcast ID-geeda. Laga yaaba inay weli yar adag tahay, laakiin ha u baqan, tusaalayaal badan ayaan dhigan doonaa oo aan ku sharixi doona wax. Waxaan usoo iman doonaa shabakad walba in la weydiiyo host range. Host range horta maxaad? Waxaan ogaan doonaa shabakad walbaaba intay fidsan tahay, shabakad walbaabe intay fidsan tahay, oo macnaheedu tahay shabakad walbaaba wax leedahay bar ay ka bilowmtay iyo bar ay ka xidhanto. Waxaan leenahay shabakadan waxay ka bilowmi doontaa, qodobka u fiirso, waxay ka bilowmi doontaa horta network ID-gaagu mise waa wuxuu ahaa 192.168.1.0 soma dot zero. Halkaanu ku dhamaanaya broadcastgeeda wuxuu ahaa 31. Waa intaa udhaxaysunba host range, oo ah shabakadaad waxay ciwaano ama intay fidsanaan doonta waxa weeyaan inta ka bilowmata 192.168.1.0 waxa ahaa soma host ID, network ID-gaaga. Ka ku xiga muxuu noqon doonaa? Zero. Maxaa ku xiga? One one ilaa iyo waxay shabakadaada fidsanaan doontaa 192.168.1 dot broadcast ID-gaaga mise waa 31. Maxaa ka soo horeeya? 30 baa ka soo horeeya. Shabakadaada intaasay fidsanaan doontaa, oo macnaheedu tahay ma dhow haddii la rabo shabakadaada network ID-gaaga 192.168.1.0, haddii la rabo in computer ka mida in ciwaan looga dhigo, waa in intaa udhaxaysa la siiya. Qodobna meel ku qoro. Suurtagal ma tahay computer ka mida computerada in ciwaankaa la siiyo network ID-ga? Maaha, ma dhici karayso. Ma dhici karaysaa computer in ciwaan la siiyo? Ku celiyo, ma dhici karaysaa in computer ciwaan looga dhigo broadcast ID-ga? May. Laakiin waxaa ciwaan looga dhigi karaya computerkaaga intaa udhaxaysa 192.1.1 ilaa 192.1.30. Silfan shabakadaada labaadna host range-geega imsu noqon doona? Wuxuu noqon doonaa 32 inta ka sareysa ilaa 63 Inta udhaxaysa oo ah 192 ilaa akhrid, saaxib, dood ila fahantay, 192.168.1.32 buu ahaa, sooma? Maxaa ka sareeyo? 33, 33 ilaa iyo laga gaadhayo 192.168.1.62. Markaa waxaad ka arkaysaa network ID-gaagana kor baan uga soconaynaa, broadcast ID-gaagana hoos baan uga soo daadegayna. Shabakadaada ka saddexaad kaale, host rangegeedu mise noqon doona? Waxaan leenahay network ID-gaaga mise waa 192.168.1.64 ilaa iyo 95. Marka waa inta udhaxaysan oo ah 192.168.1.64 miyaa ka dhiga may 65 dhe ilaa laga gaadhayo 192 haye 168 haye ilawad 1.90 iyo 94. Marka broadcast ID-gaagana mid baad ka hooseynsa, network ID-gaagana kor baad uga soconsaa. Shabakadaada afraad kaale, iyadoo host rangegeedu wuxuu noqon doonaa, maadaama network ID-geedu ahaa 96, broadcast ID-na 127 uu ahaa, waa inta udhaxaysa oo ah 97 marka bilown doona ilaa 126, oo ah 192.168.1.97 ilaa laga gaadhayo 192.168 haye .1.100 iyo intaa saxab ahayn. Shabakadeena shanaad doon iman doona. Shabakadeena shanaad host rangegeeda ku noqon doona one, maadaama network ID-geedu ahaa 128, ka sareeyaan ka bilaawi doona, broadcast ID-gaaguna wuxuu 159, ka hooseeyaan ku joojin doona, oo ah waxaan ka bilaabi doonaa 182, 192.128.1.129 ilaa laga gaadhayo 192.168.1.158. Aanu hore socono. Shabakadeena lixaad ee host rangegeedu, maadaama ay horta network ID-geedu wuxuu ka bilaabmaa 160 weeyaan, broadcast ID-gaaguna waa 191, waa inta udhaxaysa oo ah 161 ilaa 190. Aanu qorno 192.168.1.161 ilaa laga gaadhayo 192.168.1.190. Shabakadeena ugu dambeysa ee toddoba haddaan imaadno, host rangegeeda oo ah shabakadaada intay fidsanaanaysa oo ciwaano kombiyuutarra laga siin karayaa, waxaan leenahay network ID-geedu mise ahaa 192, broadcastkeediina 223. Waa inta udhaxaysan. Waxaan ka bilaabi doonaa 193, waxaan ku joojin doonaa 222. Aanu qorno 192.168.1.190, 190, 193 ilaa laga gaadhayo 192.168.1.222. Marka waxaad arkaysaa videoguna aada u dheeraa, laakiin waxyaalo badan ama hal tusaale oo aynu sameynay. Haddaynu soo gebgabeyn, waxaan leenahay marka hore waxaan haysanay halkaa ciwaan oo ah 192.168.1.0/24 ah. Haddii doona yaabaan lagu siinba, ujeedo badan maaha. Markoobaadka halkaa ciwaan baad haysata, waxa lagu halkaa ciwaan toddoba network ama toddoba ciwaan u kala jebi. Waxaan dhahnay saan u kala jebin waxaa laazim ah inaan isweydiino qaacidadii ahayd. Waxaad sheeg isweydiinaynaa tirada, waxaad sheegtaa tirada marka laba lagu jibaaro, tirada marka laba lagu jibaaro soo baxda toddoba. Deetna waan weyne, waxaa lagu ugu dhow 2 power 3 oo eight ah. Sidaa darteed number threegii powerkaa baan meel dhiganay, oo macnaheedu tahay ma dhow host rangegeena saddex ka soo qaadan doona. Deetna saddex baan ka soo qaadanay, nidaamkii dheeraa baan marnay. Ila fahmiyey baan rajeynayaa. Ardayga u baahnaada bahashana insha Allah wayla soo doona saan ugu diro tusaale. Ardayga tusaalahan fahmi waaye, tusaalaha labaad buu ku fahmi doonaa. Ardayga tusaalaha labaad ku fahmi waaya, ka saddexaad buu ku fahmi waaya. Ka saddexaad ku fahmi waayana, waxaan rajeynayaa inuu dad badan oo iga cilmi badan 100% oo igana faham fiican ayaa insha Allah heli doontaa. Intaasaan kusoo koobinaa videogan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.